Insha Allah priority-gaynana waan ku dhaqaaqaynaa. Mar haddiina la dhaariyo, insha Allah, oo waxaan soo gudubno, waan gudbaynaa, waan guulaysanaynaa.
Waxaa maanta 6dii aroornimo degmada Baanisa ee ismaamulka Mandheera ka furmay goobaha codbixinta oo ay bulshada Baanisa mar kale ku dooranayaan mudanihii ku matali lahaa aqalka baarlamaanka dalka, kadib markii 29-kii bishii saddexaad sanadkii 2023-dii uu shil mooto ku geeriyooday xildhibaankii hore ee degmada Baanisa, Allaha u naxariistee, Kuulow Macalin Xasan. Doorashadan ku-celiska ah ayaa waxaa ku loolamaya Axmed Macalin Xasan oo ku tartamaya xisbiga UDA iyo Nuuridiin Dhalato oo ku tartamaya xisbiga UPA. Deegaan baarlamaaneedka Baanisa ayaa waxaa ka diiwaan gashan 32,703 codbixiye, kuwaasi oo maanta codkooda ka dhiibtay 82 goobood, waxa ayna goobaha codbixinta xirmeen 5tii galabnimo ee maanta. Labada musharax ee ku tartamaya kursiga xildhibaannimo ee Baanisa ayaan isku dayay inaan wax ka weydiiyo dareenkooda, hase ahaatee Nuuridiin Dhalato ayaa ka cudur daartay inuu la hadlo warbaahinta, halka Axmed Macalin Xasan uu rajo weyn ka muujiyay doorashadii maanta, asagoo xusay in haddii uu ku guuleysto kursigan uu shacabka Baanisa u samayn doono gurmad degdeg ah oo xagga cunnada iyo biyaha ah.
Marka insha Allah waxaan leenahay 3 sano waxaan maaragtay soo dhiboonne, hadda dhibkii wuu naga heri doonaa. Labadan sano oo dhiman inaan dad ku shaqayno oo maaragtay wixii marka dad ku qaban lahayn aan u qabanno, maadaama hadda xilli maaragtay habaar la joogo. Waxaa waaye dowladda waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay emergency relief, biyo, maaragtay xoolaha dadku way ka dhammaanahayn, restocking inaan sameyno, maaragtay biyo, water trucking, ceelaha in la duro, waxaa dhan priority-gayn ah. Insha Allah priority-gaynana waan ku dhaqaaqaynaa. Mar haddiina la dhaariyo, insha Allah, oo waxaan soo gudubno, waan gudbaynaa, waan guulaysanaynaa. Mar haddaan guulaysano, insha Allah, number one priority-gayna inaan wax emergency aan ka qabanno.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa hadda degmada Baanisa ka socdo tirinta codadka doorashadii ku-celiska ahayd, iyadoo guddiga doorashada ee IEBC laga sugayo natiijada doorashada iyo go'aaminta mudanihii shacabka Baanisa ku matali lahaa aqalka sharci dejinta dalka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, degmada Baanisa ee ismaamulka Mandheera.